Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha gabi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha guud ee dalka Itoobiya waa Birhanu Jula ayaa qiray in ciidamada Faana ay laba helicopter ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay laayeen saraakiil fara badan oo kamid a ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba taliyaha guud ayaa ciidamadii ugu tirada badnaad waxa ay u soo xidheen, kuwaasi oo ka qalin jabiya dalka Itoobiya, waxaana la rajaynayaa in ay dagaalo xoogan ku qaadi doonaan xoogaga Faano oo in dhowaalaba lagu baryay inay wadahadal la gasho dowladda dalkaasi Itoobiya. Ibraahim Dheere ayaa si adag uga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo uu ka hadlay madaxweyne Mustafe, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysi dhowaan uu siiyey warbaahinta ayuu ka tilmaamay waraysi maran oo aan sideedaba inta badan aysan aqbali karin dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xoogaga Fano oo sheegay in ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan mark ay la wareegi doonaan lix magaalo oo ka mid ah deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada makalakayaaga. Haddaba xaaladaha dalka Itoobiya ayay ka dayranayaan khubarada inta badan ee ka hadasha ambaba ka faalloota dalka Itoobiya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan qodobo kale oo ku saabsan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidana waa ay inoo raaci doonaan. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya Kabtan Shide, oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal ku horeyneynaa ciidamada uu maanta loo soo xidhay, aan idhaahdee tababarka, kuwaasi oo la doonayo in lagu jabiyo xoogaga Faano ee doonaya in ay gees isaga taagaan gebi ahaanba dalka Itoobiya ambaba ay qabsadaan xukunka dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaasi sheergaray oo saaxiibadan la wadaaga ayaan idin leenahay, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ee Shidow. Haddii aan barnaamijkeena guda galo, bal maxaa ugu dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya, maadaama ciidamo fara badan oo loo soo xidhayna waan arkayay? Marka bal arrintaasi ku soco.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa si talantaalisa inuu ciidamo u tababarayo oo xeryaha ugu xareynayo si uu furmaha hore dagaalka u geeyo, oo maadaama ciidamada dalka Itoobiya ay ku fashilmeen gebi ahaanba kahortaga xoogaga hubeysan ee doonaya dalka inay inqilaab ku qabsaan ama gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu usoo jeestay inuu dhalinyarada aadka u daayara dalka Itoobiya guud ahaan xeryaha ciidanka laiskugu geeyo, si maaragtay usbuuclahan tababar loogu soo xidho, iyagoo la barayo keliya sida qoriga loo rido, sida maaragtay wax loogu shiisho ama xabadda qoriga afkeeda looga bixiya oo keliya in la barayaad moodid. Abiy Axmed usbuuc horeeta waa kii tababarka usoo xidhay ciidamada aadka u tirada badnaa, uu dhahayay qaaradda Africa waxaan u sheegaynaa inayna ka cabsanin ciidamadaasi oo aynan u arkin kuwa Africa lagu qabsanaye ay yihiin oo keliya kuwa Itoobiya amnigeeda sugaya. Maantana ciidamo kale uu tababar usoo xidhay oo aada u tiro badan, oo iyagana uu leeyahay waa qeybo kamid ah ciidamada difaaca qaranka, oo qeybana uu ku sheegay inay commandos yihiin. Aduu isku soo wada duuduub oo Itoobiya dagaal culus bay ku jirtaa, oo ilaan ciidamada la tababaray quridoo dagaal ma loo diyaarina, cabsi waxaa keentay in ciidan la-aan baa meeshaasi ka dilaacday. Marka xogagii Faano iyo Abiy Axmed labaduba qorshayaal culus bay kala qaateen. Faano waxay ka dhabaysay inayna dowladda wadahadal la gelayn, xabadda ay joojinayn, ayadoo weeraro culus ku qaaday xeryo aada u tiro badan oo militariga Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Axmaarada, halkaana khasaare aada u baan ciidamada dowladda ku gaadhsiisay, ayagoona sheegay in ay ciidamada qarka u saaran yihiin inay gudahaan gobolka Axmaarada ay ka kala baxaanba oo cararaan saraakiil jooga. Siduu taliyaha militariga uu ka dhawaajiyay, uu ku sheegay inay Faano ay la wareegtay diyaarado, ay gacanta ku dhigtay jenaraalana, ay gacanta ku dhigtay kuwana ay khaarijisay. Laakiin wuxuu sheegay taliyuhu inay dowladda Itoobiya uu afkeeda ku hadlayo inay weli awoodeedii ayna isticmaalna kayd ay u yaalaan. Laakiin annagu waxaan leenahay wax kayda uma yaallo, lama isticmaalan ciidanka jamhuuriga. Hadduu kayd Abiy Axmed u yaallo ama ciidan kayd oo dowladda Itoobiya u yaallo, ciidanka jamhuuriga lama isticmaalan. Waxa dagaalamaya waa ciidanka jamhuuriga, ciidanka madaxtooyada waaye, ciidankii kaleete ee caadiga ahaa ee federaalka gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaalkan. Sidoo kale dowladda Itoobiya, la taliyaha ra-iisul wasaaraha mar uu warbaahinta uu la hadlayay waxa uu sheegay isaguna inay dowladdu ay weeraro qorshaysan fulisay oo ugu yaraan afar fadhiisin oo hubka culus ee Faano uu yaallay ama goobta madaafiicda inay duqeymo la beegsadeen, hub badanna ay halkaas ku burburiyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay xarun sirdoon oo ay kala xidhiiri jireen dalalka reer galbeedka, waxaas ugu sheegay dalalka cadowga Itoobiya uu ku sheegay ay kala xidhiiri jireen, iyadana in duqeymo iyo alab qalab isgaadhsiineed in halkaasi lagu burburiyo sheegay ninkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay In ay jiraan dowlado si toosa dagaalka uga qayb qaadanaya, laakiin muuna magac dhibin. Ninkaas waa nin la taliye ra-iisul wasaare ah waaye oo la taliye sare loogu magac daray. Ninkaasi muuna sheegin dalalka, laakiin wuxuu sheegay dalal badan oo Faano xidhiidh la leh, dagaalkana si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadanaya, inay dhowaan farta ku fiiqi doonaan. Haddana ay qalabka isgaadhsiinay burburiyeen, ay cadaymo badan ay ka heleen inay dalalkaasi meeshii kula yaalaan, kuwa Afrikaanka iyo kuwa dalalka Afrika ka baxsanba. Halkaasay dowladda halkaasay maraysaa oo dowladdii waxbay sheeganaysaa, laakiin xooga gafaano weli waxaasi wax meel qab jebiyey ama wax awoodoodii dhantaalay maaha. Nimanka marba marka dambe horumar hor lay gaarayaan. Hadda waxay la xidhiidhayaan waa qalab isgaadhsiin bay samaysteen oo ay adduunka la dhiiligareeyaan, dagaalku meeshu maray ay sheegaan, muuqaala ay ku baayaan. Dowladdu sidaan wada ogsoonahay gobolka Axmaarada gebi ahaanba way ka jartay korontadii iyo internetkii isgaadhsiinta, dhammaan way ka jartay, laakiin Faana internet bay isticmaalayaan. Maalin kasta muuqaal ay duubayaan, dagaalkii bay duubayaan, ciidamadii maxaabiista ay ka hadlayaan oo duuban oo adduunkii baraha bulshada ay ku baahinayaan. Xaggee isgaadhsiintan iyo internetkan shaqeynaya xaggee ka yimid? Maadaama leeyihin gobolka Axmaarada wax ka shaqeyn karo telefoon hataa koronto male ay leeyihin, ma shaqeynayo, wax dhacaya ma jiro, telefoon lama wici karo, ma daarmayo ay leeyihiin. Wade wixii waa sidii Tigrayga oo kaleetoon. Tigrayga waagii lagu weeraray waxay samaysteen koronto u gaar ay samaysteen gobolkooda, isgaadhsiin internet u gaar ay samaysteen. Waa nimankii dagaalka oo socdo, buundooyinkii ay dowladdu qarxinaysa marka ciidanka militariga ay soo cararayeen, buundo kasta kasta tallaabaan waxay ka baqayeen inuu gaariga TPLF horta durba soo gaadho. Buundo kastoo mareen meyna ku qarxinayeen oy goynayeen. TPLF hal maalin kadib way marays, way dhisays.
Way dhisaysayba.
Buundo hal maalin lagu dhis maanta weliga oo gaariga xamuulka uu marayo iyo gaariga hubka culus saaray kaaruhu uu marayo hal maalin baa lagu dhisi jiray. Barnaamijkaasi waxaa samayn jiraa layidhi ninkii Gabrasion, waa ninka, waa injineer weyn waaye, waa ninka Etoobiya injineerada maaragtay casriga keenay baa layidhi. Ninkaasaa samayn jiray. Marka Faaran waxaad moodaa inay injineero samaystaan hadda.
Hey.
Injineero kale.
Nimankan internetyada iyo waxyaabaha faraha jabsanayaba.
Internet bay samaysteen. Dowladdu waxay leedahay goob internet aan burburinay oo si macmala loo samaystay oo caalamka laga xiriiri jiray ayaan burburinay leedahay. Marka dowladda hadallada iska daba dhacaya oo dowladda balanta qorigeeda ka baxda.
Qoladan marka Qoladan marka qoladan waxaan sheegaynaa ee Faanada, maadaama laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacay ay haystaan, maxay marka u isticmaali laayihiin? Ma sababtu maxay tahay?
Sababtoo tahay nimankan waxay higsanayaan waa mustaqbal dambe.
Haye.
Mustaqbal dambe ay higsanayaan.
Haye.
Faana laba qorshe mid bay wadataa. Dalka Etoobiya hadday qaban weydo, inay deegaanka Axmaarada kaga dhaqdo dowlad madax banaan oo caalamku aqoonsan yahay.
Ko.
Tigrayna inay ku dhahaan wareeda dee Etoobiya kale oo xagga inaga sii xigta ma jiree, annaga deris nala heshiiya oo dee laba dowlad deris aan isku xushmayno, ayagoo Eritrean garab ka helaya. Axmaara hadday ku dhawaaqdo inay dowlad madax banaan tahay, dowladda ugu hor aqoonsanaysa waa Eritrea ee ciidamana wada ilaalin keenaysa.
Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Eritrea noqonaysa dowladda ugu hor aqoonsanaysa.
Hey. Ta labaadna waxay noqon doontaa Masar.
Talabaadna waa Masar iyo Suudaan waay ee aqoonsanaya.
Waa gartay.
Marka Faano hadda waxay is leedahay weli barnaamijkeedii ahaa inay Addis Ababa qabsato mayna ka quusan. Had maalinka ka quusata Addis Ababa inay qabsato, way ku dhawaaqi dowlad madax banaan oo gobolka Axmaarada waxay kaga dhawaaq. Hadda waabay sameyn, waxay dhaheen markii saddex magaalo laga reebay dhaheen Gondar iyo Baxardaar iyo magaalooyin kale oo caasimadda gobolka Wodiya Dhesi inay taan umalaynaya. Intaa marka laga reebay dhaheen, inta kale maamulaan u sameynay dhaheen, xataa baarlamaan bay yeesheen bay dhaheen, degmooyinka shaqeynayo, shacabka la hadlayo, shacabka u adeegayo, internetkan u sameynayo, wax walba u adeegaya. Laakiin dowladda iyadu duqeymun bay wadaa gow meesha Faana lagu gegtu ma haysaa.
Nigta mugaysa. Waan garanay. Waxaan usoo dhaadhacaynaa bal dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa iyada ugu dambeeyey? Ninkii Ibrahim Dheerana waa hadlay.
Ibrahim Dheere wuu hadlay. Horta Ibrahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB. Sidaan wada ogsoonahay, xisbiga FEB waa dhaweyto, maalin dhaweyto aan dhehe, weerar culus baa lagu qaaday oo xataa afhayeenkoodii waa kii la xidhay, saraakiil badanna waa kii la xidhxidhay. Ibrahim Dheere iyo Mustafa Cagjar si weyn bay horta soo aragsan yihiin. Ibrahim Dheere hadduuba neefsado, Mustafa Cagjar gaas baa ku kaca, gaas yaa ku dhaca.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Waa ninka keliya qaylihiisa u dhibsada waa ninkan Ibrahim Dheeraha.
Hey.
Dadka deegaanka sibay ka aaminsan yihiin, laakiin siduu yahay dadku ma fahansano. Ibrahim Dheere waa aqoon-yahan, waa nin khabiir ah, waa nin maaragtay waaqica deegaanka ka jira wax ka garanaya waa. Ibrahim Dheere hadday deegaanku nasiib u yeeshaan inuu madaxweyne noqdo, waxaan qabaa inuu deegaankeenu hafladha noqonayo, sababto deegaanku aqoon-yahan buu baahan yahay. Deegaanku aqoon-yahan shacabka fahmaya, deegaanka dadka noloshooda fahmaya, waxa ayaga daruuri, waxa ay dadkan ku noolaanayaan fahmaya waa. Marka Ibrahim Dheere markuu saa u hadla, xisbiga ONLF ee 34 jirsaday, meel hadda wuu 39 jirsaday, laakiin dee waxaa 5 sana kasoo wareegtay. Maalin waxaa rinaysa ONLF waxay ahayd 34 jir, 4 sano jirtay. 5 sana hadda kasoo wareegtay in Cagjar madaxweyne yahay, 39 sano jirtaa. Hadday si kasta u qaylido oo ay si kasta u durbaantaan, in Cagjar ma dareemay, habeenka u seexan. Laakiin Ibrahim Dheere hadduu maanta aa dhaho, Ina Cagjar soo kacaa, inqilaab baa dhacay, babay buu bilaabay xarumaha xisbiga weerar, boolis bulo la ordi, boolis qoryo ku wada haya saraakiisha xisbiga FEB.
Mhm. Mhm.
Xisbiga FEB saameyn weyn buu deegaanka ku leeyahay. Ibraahim Dheere hadal kastoo Mustafa Khadli ka jawaabaa, laakiin ONLF kama jawaabto.
Mhm. Mhm.
Hadda habeen dhoweyto TV wuxuu waraysi siiyey adoo aman xaruntiisana Maraykan ku taallo, oo laakiin si live oo dadka dhan su-aalaha ay weydiinayeen, su-aalahan dhalinyara qabanaysa, dhalinyaro oo deegaan ku dhalato TV-ga iskale, oo TV-gan waxaa la dhahaa Dhab TV la dhahaa, waa TV-ga keliya iyaguna ay qurbaha dhalinyarada deegaanka ay ka samaysteen waa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka su-aalihii buu isna jawaabo ka bixiyey.
Mhm.
Wuxuu yidhi jawaabta horta waxay ahayd buu yidhi jawaab maran bay ahayd buu yidhi.
Mhm.
Siyaasigan hadalkiisuna hadal maran buu ahaa buu yidhi.
Mhm.
Wixii oo dhan wax maran buu ka soo qaaday, hal erey oo dheeli tiran oo mas-uul uu ku hadla munan Cagjar ku hadlan buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Waxa dhanba way marnaayeen buu yidhi.
So lama dhihi karo waa rag ishaya oo dee maaragtay, maadaama Ibraahim Dheere hadda kahor wuxuu ahaa la taliyo uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waana laga fuuciyey meesha oo wuxuu ka mid ahaa la taliyaashii la celiyey buu ka mid ahaa. Marka soo dee ninaad ishaysaan.
Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere horta la taliyo waxaan magaca waa iska saaraya mooyin. Usbuuc ba la taliyaha markuu Cagjar la keenay yo wuxuu u yeedhay Ibraahim Dheere iyo Cali Cabdirashiid Cali Shooca, yuu laba la taliyaashayda hor dhacaatiin.
Mm. Mhm. Mhm.
Nimankan oo ka maskax weyn buu arkay. Marka niman baa intay gadaal daha gashki hor waa la geey, nimankan ku inqilaabayaane, nimankan adi intaad taqaano laba inaada gaadhin ba yaqaanaane, iskaa car baa layidhi meesha.
Mhm. Mhm. Waa niman heerkaa lagu yidhi. Eh.
Marka wuxuu yidhi walaalayaal raalli ahaada.
Eh.
Dib baan u noqday oo aan Ethiopian dib baan ugu noqday, waxaa la yidhi nimankaas iska ilaali.
Mhm. Eh.
Usbuucii labada taliyahan.
Eh.
Haddana wuxuu yidhi usbuuciiba Axmed Shidaa waraaqa Addis Ababa ka soo qoray, labadana waa inay Jigjiga ka soo baxaan, labadana waa inay Jigjiga ka soo baxaan buu yidhi.
Mhm. Eh. Mhm.
Labadaba kii deegaanka laga soo musaafiriyey.
Mhm.
Dhinaca Shucaana Ingiriiska xaggaa soo cararay, Ibraahim Dheere waa ka Nairobi iyo meel Addis Ababa wareegeystaa.
Mhm.
Marmar buu deegaanka lagu galaa, markaana magaalada dhan bandow baa la geliyaa markuu Jigjiga tago.
Mhm.
Ibraahim Dheere magaalada waa bandow baa la dhahaa habeenkii, wax kulamaa kama dhacayaan, hoteelada la iskuma iman karo.
Mhm. Mhm.
Intuu mar ka soo baxana waa la fasaxaa wax walba.
Mhm.
Marka Ibraahim Dheere la taliya maayane, nin wuxuu ahaa siyaasiya oo khabiir oo deegaanka u baahan, laakiin Cagjar baa fahmi waaye.
Mhm. Mhm.
Kuwa xunuuna Cagjar gadaal ka fadhiya ayaa ku diray. Hadduu maanta Ibraahim Dheere la taliyo waan lahaa, ina Cagjar boqortooyo ahaan lahaa maanta, dadkuna way taageersanaan lahaayeen, maadaama ninkan waaqica deegaanka uu wax ka fahansan yahay oo nin yahay dee deegaanka u soo halgamay uu yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Ibraahim Dheere wuxuu ku tilmaamay in Cagjar nin fashilmay, nin maaragtay waddada dhabteed ka leexday, nin aan waaqica dhabteed deegaanka ka jiran waxba ka ogeyn.
Mhm. Mhm.
Marka aduu laba nin oo is hayun ku tilmaamay.
Waan garanay. Maxaa kaloo qodobood ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu dambeeyey oo aad ka haysaa?
Hoggaanka nabadgelyada hadlay.
Haye.
Hoggaanka nabadgelyada su-aal waxaa laga waa inta su'aalaha la weydiinayay, laakiin waa nin iska gabi dhacleeya.
Mhm. Mhm.
Wuxuuna ku hadlaa Mustafa Cagjar wuxuu ku hadlo, Mustafa wuxuu sheego yuu sheegaa, waa gacantiisa midig, waa hoggaanka kale uga cimri dheer.
Mhm. Mhm. Waa gacantiisa midige. Haye. Haye.
Waxaan umaleyn intuu in Cagjar yimid shan hoggaan, 5 sano shan hoggaan nabadgelya deegaanka soo maray.
Mm. Mm. Haye.
Mid usbuucayn jooga, kii 2 bilood jooga buu caydhinayay.
Haye.
Marka ninkan waa ninka ugu cimriga dheer, waa ninka keliya isfahansan yihin ee in Cagjar hadalkiisa kasoo dabalaabin, waa ninka keliya aan waraysi bixinin in Cagjar war markuu hadlo yuu koobi ka qaataa, sidii madaxweynuhu ana dhaha su-aal laga weydiiyo.
Haye. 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 Eh. Haye. Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Hadda habeen in Cagjar la weydiinayay, waxaa la gobolka City ka waran.
Eh. Haye.
Wuxuu yidhi gobolka City saddex degmo, Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto, dowladda Cabdiilaa bixisay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi waa kaad go-aan ka qaadateen aad guddiga fulinta fadhiisay aad tiri barnaamij waan ka laabanay, maxaa inaga hirgalaa la yidhi.
Mhm.
Wuxuu yidhi waan isku danay, laakiin waxaan ogaanay buu yidhi inaana meesha xoog ku haysan karin oy awoodo kala jiraan.
Mhm. Mhm.
Marka adigu iska caddahay oo dee Canfartii markii la jebiyey, dowladda federaalka dagaal toos ugu soo biirtay, ciidamada militariga ayaa toos dagaal kusoo galay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Deegaanka Soomaalida way cabsadeen, hanjabaadana way u yimaadeen, militarigiina dee hubka weyne ciidanka lagu bolis gurac waa ka korneylada badan la laayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Deegaanka Soomaalida waa kaskaga soo baxeen ay ka quusteen.
Mhm. Mhm.
Marka waxa hadda lasku haysta waa dal la helay iyo degmooyinka dambe gadaal laga magacaabay yaa la haystaa.
Mhm.
Marka Mustafa Cumar wuxuu yidhi taaka ka mid ah deegaankanaga kama maqnaba.
Mhm. Mhm.
Su-aashii habeenkii la weydiiyey, deegaanka intaan 5-tii sano taaka aan oogu imid oo xuduudiya Cabdiile uu ka tegey oo maanta la qaatay ma jiro buu yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan ay warbaahintu sheegay waxba kama jiro buu yidhi.
Mhm.
Hogaanka nabadgelyo maanta wuxuu yidhi taaka deegaanka ka maqan 5-tii sanee nimid, asagoo 2 sano ka hor ku soo, hal sano muu joogay mise sana bar buu joogay, waxaas ku soo biiray.
Hey. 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 Wuu soo kobiyey miya?
Wuxuu soo koobiyey.
Hey.
Wuxuu yidhi taaka intaan deegaanka nimid la qaatay male, saddex degme Cabdiile bixi oo keliya naga maqan buu yidhi.
Hey.
Marka waa nin waa copy paste.
Waa copy paste. Hey.
Marka hogaanka nabadgelyo waa nin copy. Waxaan leenahay khayr Allah kusiiyo, mushaar fiican meesha ka qaado. Kulley meesha waa la iska caydhin doonaa, rag badan baa tahriibi doonee, tahriibayaashaad kamid tahay, hanti ka samayso.
Hey. Mhm.
Nimanka dhaqaalay samaysteen, adu mar dhow baa timid, nimankan dhaqaalay samaysteen, dhaqaalo samayso, hogaan nabadgelyaa tahay.
Mhm. Waa gartay. Mhm. Mhm.
Dhaqaalaha ugu badan wasaaradda amniga ee dowlad deegaanka ayuu ku baxaa, ma fahantay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Waad ogeyd Xaaji Tuur markuu taliyaha Liyu Booliska noqday, asagoo markii hore aad mood TB inaas yuu deegaanka yimid, isagoo aad mood inay TB hayso yuu deegaanka yimid.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin haddana waxaad moodaa Xaaji 500 halaad u dareerto, 500 halaad oo yar tahaybe.
Mhm. Mhm. Mhm.
War ina Xaaji Tuur wuu taajiray, In Cagjarra ka daran, Xuseen Qaasin ka daran, golaha wasiire ilaa guddoomiye qabalo dhan baa naaxay.
Hey. Mhm. Mhm. Mhm.
Ee magacaa jiri intaan meesha la iska caydhin ka nax.
Ee meesha.
Kolley waxaad noqon doontaa ragga listiga la geliye, la dhihi doono hadday Etoobiya xuduuda kasoo laaban maxkamadda ha la geeye, ee loo dhaadhicin doono qolaji meesha maxaa xabsiga Maxamed Cabdi lagu jiray.
Mhm. Mhm.
Raggaas ragga lagu dari doono aad kamid tahay ee la dhihi doono hala soo qabto hogaanka nabadgelyada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wax aad adduunka ku noolaato Etoobiya 20 sano ilaa 15 sano ayaa lagu xisaabtama maamulkaas inuu isbedelo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abiy Axmed nimanka laandheeraha Tigray iyo Axmaarada ayaa ku kacsan.
Mhm.
Nimankaas ma ay sugayaan Abiy inuu 10 sano daba sii joogo.
Mhm.
Hadda 6 sano marayaa, looma ogolo inuu dhammaysto.
Mhm.
Nimankaana way ka go-an tahay inay meesha dhaafiyaan.
Mhm.
Hadduu maamulka Abiy dhaco, maamulka Jigjana wuu dhacay, la soco.
Mhm.
Maalinka aad tahriibayaashaad ku jirtaa dhaqaala samaysaan la magacaa jiriya aad 20 sano deegaan kaga maqnaato.
Hey, hadda adigii baa ku dhiirigelinaya soo ma?
Wakaas waan dhiirigelinaya, waa muwaadin.
Hey.
Kolley hadduu qaxi doono intay gaajo meel cidlaa ku dili lahayd, waa inuu dhaqaala samaysto.
Ehe. Awal hor muxuu cuni jiray intuusan
Awal hore miskiin wuxuu aan dembi gelin, beerihiisu iska qodanayay, wixii usoo dhaca buu ku qanacsanaa.
Hey.
Laakiin maanta waa nin listi la geliyey. Hoggaan nabadgelya haddaad tahay, dembiilayaashaad kamid tahay adoon dembi gelin oo la ogyahay inuuna maanta dayb una dembi gelin, la ogyahay deegaanka inuuna cididilin, dambi waa la ogyahay, dambi amaruu dayi fuliyey dad laguma dilin waa la ogyahay.
Hey. Mhm. Mhm.
Laakiin muxuu dembi ku fuli? In Cagjar aad la shaqeysa hoggaan nabadgelyada. Haddaad hoggaan nabadgelya waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen baa deegaanka tahay, dadkan kale oo dhan waxa maaha, waa xaabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin hoggaan nabadgelya haddaad tahay, dhib kastoo dhacay in Cagjar aduu ku amray oo amarkana sii fuliyey waa in Cagjar wuxuu leeyahay hoggaan nabadgelya taliyaasha amar dhaqaaq samee shaqada buu leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Dee wuu sameyn markaas. Marka dambiilaa tahay adoon waxba sameyn.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii faaqidaada Shidow waan soo gabagabayneynaa. Madaxweyne Mustafe waxyaabo fara badan oo ku khaldan yahay baa jira, oo ah waa nin madax adag, waa nin sal fudud, waa nin aan qabaa'ilka xagga uu isku diraa, laakiin waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo uu madaxweynayaashii hore kaga fiican yahay baa jirta. Cadaaladdu way fiican tahay in laga hadlo mar walba, ma garanaysaa, xaqiiqada laga waxeeyo. Inkastoo dhan waxyaabo fara badan uu yar dhanka yar qabyaalada uu xoogo u yar daro, waxyaabahaas iska yar jara.
Maya, Mustafa dad badan wuu laayay, lasma qarinayo.
Ha, marka
Hal qof haddaad disho waxaad lamid tahay qof muslim haddaad adoo bini'aadam adduunka dhan dilaad lamid tahay, soo ma ogid?
mhm,
Mustafa maanta haddii la tirkoobo dadku laayay 10,000 madax bay gelinayaan.
mhm. Kolley 10,000 anagu caddeyn uma haynan, laakiin laakiin waxaa weeye mm,
500 baa hal maalin la dilay oo gobolka City lagu dilay oo ciidan yuba 500 oo hal askari ka soo noqonin.
mm.
Al-Shabaab meeqa dishay?
Hadde maya, dagaal bay ku jiraan nimankaas, soo ma?
Mustafa laayay. Dagaal laga fiirsan karaya, maxaa laga faa'iiday?
Hay, nimankaa dagaal bay ku jiraan. Midda labaad hay.
Dagaalkan waa dagaal laga fiirsan karaya. Dhul aadan lahayn baad ku duushay oodan haysanayn, waad qabsatay, maxaad u haysan weyday? Waa hala geeya, ha soo baaba'aan kasoo noqdeen.
Mm,
Markii uu ogaaday in 500 ba la dilay ayuu yiri kasoo baxa wixii adhaaga soo cararay, abihi laga danihi lahaa la gaadhay markaas.
mm. Hay. Waad mahadsantahay Shidow, ma dhib yarad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaynu daawadayaal mid kan mid lamida ku kulmi doono barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.